Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa qaarta sharafta le meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafeeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabka waara meel kastood ku sugantihiin. Imad Allah nimco iyo baraara ayaan idin rajeynaya. Anigu waa anigii, adinkuna waa adinkii. Bartaad naga daawanaysaan waa barteeni, waa bartaan YouTube-ka kulayn, waa channelkeena cuntooyinka caalamka, waa halkii aan iskala socon jirnay malwa alaba. Waxaan idiin soo gudbinaa waxyaabo anfac idiin le, faa-iida iniin leh. Adduunka waa in la kala faa-iideysta, ka faa-iideysta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo say kuusoo gaaraan wax kastoon soo gelino. Haddii aadan gambaleelka furan, waxii aan soo gelinaa kuma soo gaarayan, subscribe-kaaguna waxba macnaha ma soo kordhinayo. Laakiin muhiimaddu waa inaad subscribe-ka aad markaad saarto, gambaleelkana raaciso, ka faa-iideyso. Asxaabtii hore noola joogtay, adinkan aad baad u mahadsantihiin. Casharkeena maanta waa kanaa, hadda ayaan bilaabanaynaa. Baaquligan waxaan ku shubtay adiga rubac iyo bar camal, adi rubac iyo tumun bur ah. Sidoo kale waxaan kusoo darsaday hal qaado oo qamiir ah ama fixiso, cusbo iyo hal qaado oo sokora, hal qaado oo saliid ah, biyo qandacana waan haystaa. Intaa ka badan waad ku darsan kartaa, adiga ayaa iskale dooqaaga iyo intii qiyaasta aad qasanayso. Laakiin aniga hadda intaan qasay waa intaan. Burka waa soo qasnay, si fiican ayaa isku soo dhexgelinaynaa. Sooftigaas aadka u jilicsan ayuu noqday. Kadibna waan dabooleynaa, 10 daqiiqo ayuu noo daboolnaanaya. Intuu noo daboolan yahay waxaan sameynaynaa shukulaatadan aan soo dhalaalsanaynaa. Shukulaatada markaan soo dhalaaliya, waxaan ku darsanayaa wax yar oo biyo oo diiran. Biyahaas iyo shukulaatadaas si fiican isugu qasaya. Shukulaatada keligeed haddii la dhalaaliyo, isla markaba way ka adkaanaysaa. Bacdan ayaan soo qaadanaya, koobkan dhex gelinaya, kadibna shukulaatadii aan soo dhalaaliyay ayaan ku shubayaa. Si aysan iiga daadaadan darteed ayaan koobka u dhexgelinaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda 10 daqiiqo kadib burkeena ayaan soo qaadanaynaa. Burka wax yar ood ku fidsato ayaad iska xijinaysaa weelka ama alwaaxa aad ku fidinayso. Laba cad baan ka dhigaynaa oo isla eg, kadibna sidaa yaryarka ayaan usoo kuuskuusaynaa oo isla eg, si yar oo isla eg oo banooni camal aha usoo kuusaysaa, yuusan kaa kala dheeraan si uu hadhow isugu kaa keeno. Waa layla qasayaa, waa laylabayaa, nagu qaat. Allahuma salli calaa Maxamed. Koobkaanaan soo qaatay, waxaan ku shubtay waa sisin iyo sidoo kale xabad sawdada madow oo miro miraha ah. Labadaas ayaan ku darsanaynaa. Aniga xaajiyadda labaduba waa isla sameyneynaa. Kabacdi burkeeni aan sida yaryar usoo sameysanay ama aan usoo diyaarsanay ayaad soo qabsanaysaa. Burka waa fidsanaysaa, mindidan dhexda kaga jeexjeexaynaa, afka hore ma gaarsiinayno mindida. Kabacdina shukulaatadii baa intaa hore kaga shubaynaa. Waa isku dhejinaysaa, dhab, waa isku soo laabaysaa, wax mushkilada male. Biyaha hareeraha laga marinaya burka si uu si fiican isugu qabsado marka aada laabayso. Marka saasa haddana usoo qabanaysaa, jag, shukulaatada intii ku jirtay waa dhejinaysaa si aysan hadhow markii saliidda lagu dhex rido shukulaatadu aysan uga soo bixbixin. Kabacdina saasaa u laabaysaa. Burkana markii hore aan soo fidiyay ayaan biyaha geesaha ama hareeraha kasoo mariyay. Hadhow markii laysku laabo marka si fiican ayuu isku qabsanaya. Qaybtii kale oo burkeena ayaan hadda fidsanaynaa, qaybtii noo hartay ayaan fidsanaynaa qaybtan markii aan diyaarino. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaan si khafiifa u fidino, waxaan soo qaadanaynaa batar. Batarka ma aanan soo dhalaalin, sidiisi ayuu u adag yahay, laakiin cabaar buu banaanka yaalay, wuu yara, yacni wuu yara dabcay oo wuu dhalaali rabay. Kabacdina si fiican ayaan burka dhan markaan si khafiifa u fidiyey, geesaha dhan asaga dhammaantiis ayaan kusoo fidinayaa. Markii aan si fiican ugu soo fidiyo ayaa waxaan sameynayaa, waa laabaya, waa soo laabaya si isla eg oon kala dheero lahayn baan usoo laabaya geesaha. Haddii aad aragto inuu kaa kala dheeraanayo, wax yar kasoo laab. Haddii aad rabtana geesaha waxaad sameyn kartaa in aad marka horeba ka jarto ood ka wareejiso, laakiin aniga kama wareejinayo, dib ayaan ka habeynaya. Geesahan wax yar baan kasoo laalaabaya, meeshii kala dheeraataba waa soo laabaya. Afka oo horeeya markii oo fiida halkaasaad kaga dhejinaysaa, sidii inaa isku tolaysid camal ayaad saas dhab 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 isugu siinaysaa. Kabacdina maasha Allah tabaarakallah, sidan quruxda badan ayuu nooga soo baxay. Inaba caadi maaha, waa jarjaraynaa. Runtii markii aad saa u goyso, intii jeerood soo laabtay laalaabkii oo ah ayaa gudaha ka muuqanaya oo aad buu u qurux badan yahay. Hadhowtadii markii aan sameynayno ama aan dubaynana wuu isku keenkeenaya oo si fiican ayuu isugu soo baxaya, maadaama marar badan la laabay. Laabitaanka badan wuxuu keenayaa in uu Burkaagu hadhowtadii noqdo laabo badan oo kala koreeya. Hadda waxaan dubaynaa waa qeybtii kale ayaan dabka sii saaranay. Saliidda markay noo kululaatay ayaan dubaynaa xabad sawdadii aan dusha ka marinaynay iyo, allahuma salli calaa Maxamed, sisintiina waa kuwa iyagana maasha Allah kalar qurux badan oo iskeenay oo bilmay ayuu noqday. Markii xabad sawdadii iyo sisintii lasoo dubay, burkii way isku soo baxeen. Hadda waxaan soo qaadanaynaa oo baaquliga noogu jira waa lows aan soo jejebinay, wax yar baan soo gargaraanay, wuu kuuskuus yar baan kasoo dhignay. Waxaad ku darsanaysaa malab, allahuma salli calaa Maxamed. Kabacdina burkan ayaan dhexda ka gelinaynaa. Burka wax yar baa fidinaysaa. Marka wax yar fidisid, hal qaado oo yar ayaa soo qaadanaysaa, dhexda ka gelinaysaa, geesahaad kaga laabaysaa, dhab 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 ayaad geesaha kaga siinaysaa. Markaana wuxuu kuu noqonayaa burkaaga mid isqabsaday. Kabacdi markii aan saa usoo diyaarinay oo saxankii aan foornada ku gelin lahayn aan kusoo safnay, waxaan soo qaadanaynaa ukunta inteeda jaalaha ah, carfiso yar ama vanilla ayaan ku darsanaynaa, waa isku qasaynaa. Wax biya iyo waxa ana midna kuma darin, waad ku darsan kartaa, laakiin haddaad rabtidna malab yar ayaad kusii darsan kartaa. Marka dusha ayaan ka marinaynaa ukunta. Burkeeni noo diyaarsanaa oo noo laalaabnaa ayaan korka ka marinaynaa. Si isla eg baan usoo marinaynaa. Saxanka waa in aad ka ilaalisaa si aysan ukunta saxanka kaaga gubin. Markii aan kusoo dhammaynay ukunta inteeda jaalaha ahayd, fargeetada ayaa soo qaadanaya, waa ku nashqadaynaya. Nashqad yar oo qurux badan oo jiijiid ah ayaan ku sameynaya, maadaama uu qoyan yahay, ukun ay korka ka marsan tahay. Wax yar baan ku nashqadaynayaa oo saa jiijiid yar ugu yeelaya. Jiijiidkaas marka hadhow markii uu bislaado wuu ka muuqanaya, qurux ayuuna noqonaya, kaale iska arag, kalarkana wuu kuu bilayaa, maasha Allah tabaarakallah. Dabku wuu noo sii daaran yahay, foornadu way noo kulushahay, burkeena foornadan gelinaynaa. Ugu dambeyntii markii aan burkii foornadii kasoo bixinay, waa kana sidaan dahabiga ah oo quruxda badan ayuu noo noqday. Burkeena wuxuu noqday mid aad iyo aad u jilicsan, asaga dhan burburaya oo markii saas gacanta aad ugu qabato asaga dhan waxaa weeye qumumux weeye, wuu jajabayaa. Sidii aan ka rabnay ayuu noo noqday. Allahuma salli calaa Maxamed. Ma uu noqonayo bur jiitamaya ama sida burshiil iyo waxyaabahaas oo kale, laakiin wuxuu noqonayaa maadaama marar badan la laabay oo la laabay oo laabitaankii faraha badnaa uu laabo laab uu ka dulmaray, uu ka koreeyo, wuxuu noqonayaa in uu noqdo wax markiisaa gacanta loogu qabto burburayo oo isaga dhan kala daadanayo, aad iyo aad u qurux badan una macaan. Laalaabkii isagoo wareega wakaalka ka muuqda, markaasaa u riixay sida waa ujeeda, halkaasaad ka garanaysa, isagana saas u burburaya, jileec aad u kala daadanaya wey. Markii aan goynana kaale iska arag, asagoo wada laalaab oo laabo laab ka koreeyo ayuu runtii kusoo baxaya. Lowskii iyo malabkiina dhexda ayay eego isku dhimay kaga jiraan. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waqti badanna kaama qaadanayo, aadna wuu u macaan yahay runtii, waanaad ka heli doontaan. Mar walba saan haddii aad u samaysato faa-iido badan ayaad ka helaysaa. Lowskuna isaguna wuu fiican yahay maadaama aan lows dhexda ka gelinay. Intaa kadib hadda waxaan guda gelaynaa insha Allahu tacaala maxaan kale oo aan ku daraynaa. Hadda waa diyaar, foornada laga soo bixiyey, saan u burburayo waa ujeedan, saas u kala daadanaya, isaga dhan qumumixii loo baahnaa weeye, uu kala baxbaxaya, laaba laabka ka koreeya ayuu ka baxaya. Marka waxaan sameyneynaa insha Allahu tacaala, waxaan u sameyneynaa wax yar oo sayruub ah ama wax yar oo sokor ah ayaan u sameysanaynaa oon dusha kaga darno insha Allah. Sokor ayaan dabka soo saaray, bakeeri yar oo biyo iyo bakeeriga haafkiisa oo sokor ayaan isku daray, waa soo karkariyay, ma aanan duubin oo markii aan sokortii biyaha karinayay ma aanan duubin. Allahuma salli calaa Maxamed. Maadaama aan rabay inaan afka idinkaga sheego, jabliinana waad kusoo dhex miireysaa, waa isku soo karinaysaa. Markii sokortii biyuhu diyaar noo noqdaan ayaan waxaan sameyneynaa baaquli ama saxan ayaan ku gedinaynaa, weel yaro godan ayaan burkeenaan ku gedisanaynaa. Qaybtan bes aan dhexda ka gelinay lowska besa ayaan ku daraynaa insha Allahu tacaala. Sokorta ama macaanka aan ku daraynaa, maadaama uu lows dhexda kaga jiro, lowskuna uu qalalan yahay oo uusan lahayn yacni wax badan oo biyaha oo lagu cuno. Waxaan rabnaa in uu macaan noo noqdo, sidaa darteed sokorta isaga ayaan ku daraynaa insha Allah. Saxankan ayaan kusoo gedisanay.
Kabacdina sokortii oo kulul oo karaysa ayaan korka kaga shubaynaa, waa ku warwareejinaynaa, geesaha dhan baa kaga shubaynaa. Sokortii iyo liintii marka way isqabsadeen, ayagana aad bay u macaan yihiin, dhanaan iyo macaan isku jira ayay noqdeen. Kadib markii aan sidaa iyadoo karaysa oo kulul aan ugu darno, waa ku yara rogrogaynaa. Markaad ku rogrogtana wuxuu noqonayaa in ay sokortii iyo burkii iyo lowskii gudaha.